Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaa, iyo weliba markii ugu horeysay garoonku Camp Nou ee Barcelona oo ugu dambeyntii magac laga bedelayo, iyo maalinkii Barca uu shibiyey ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo, Camp Nouna uu ku sameeyey dabaaldegii caanka ahaa ee "Calm, calm", war isdejiya, isdejiya. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa maalmahay ku xusayso caawa kubadda cagta, iyo weliba warkii ugu dambeeya kooxdaadu caawa maxaa ka cusub, war kooxdaadu maxaa laga leeyahay, war suuqii maxaa laga leeyahay, war kala iibsigii maxaa laga leeyahay, war ciyaarihii maxaa laga leeyahay, war maxaa caawa caalamka iyo ciyaaraha ka cusub. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo isboortiga ugu muhiimsan muhiim ka yahay caawe. Cimada nagu tuura subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan, saaxiib, waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Habeen wanaagsan ayaanu dilahay, asxaabay, meel kasta oo aad caawa dunida ka joogtaan. Bal warkii ugu weynaa cayaaruhu baanu soo qaadan doonaa caawa. Waa habeen kale oo aanan kamaldaarigu la ciyaarayn, waana habeenkii 40aad oo wax ciyaaro aanu jirin. 40 maalmood ayay kubadda cagtu maqan tahay. War 40 maalmood maxay ku beegan tahay? Ninka haysta 40 koob oo ah ninka ugu koobka badan kubadda cagtu caalamka ma Ronaldo? No. Messi? No. Waa kee ninka ka? Waa Dani Alves. Isaga ayaa ah cayaartooyga taariikhda kubadda cagta ugu koobka badan, waxaan uu haystaa 40 koob. 40 kun wuxuu caawa la micno yahay 40ka habeen ay kubadda cagtu maqan tahay. Marka kubadda cagtu waa caawa 40 jirsatay, ilaa haddana koroonuhu maare waa loo laayahay. Waliba waxay ku beegan tahay caawa 11 sano ka hor markii Andrei Arshavin uu waalay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, maalinka oo uu Liverpool ka dhaliyay ninka ka Arshavin afar gool, isagoo gacmuhu inta kor u taagay yiri "Afar, afar, afar." Ninkan laacib uu ahaa gaabkan, ninkan Arshavin ee Ruushiyaanka, nin dhayar buu ahaa. Arshavin laacib buu ahaa, Gunners laacibiintii soo martay buu ka mid ahaayo. Maalinkan Liverpool uu waalay, 11 sana hadda laga jooga caawe, afar gool buuna shabaqoodu dhex dhigay. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha caawa oo kale, 2012diina Ronaldo ayaa kulanka El Clasico ee u dhexeeya Barca iyo Madrid ka sameeyey dabaaldega caanka noqday, markii uu Camp Nou Barcelona uu gool ugu shubay iyadoo joogto. Markaa buu intuu taageerayaasha kooxda Barcelona u tagay wuxuu yidhi "Isdejiya, isdejiya", dabaaldega calm ayuu sameeyo. Markuu goolku soo yiri "Isdejiya, waxba ha qaylinina, aamus waryahay, isdejiya, isdejiya." Waa dabaaldegyada lagu garto Ronaldo ayuu kamid yahay dabaaldega kano. Waxa uu ahaa mid uu ku sameeyey gagada Camp Nou habeenkaas uu Barca ugu shubay gool fantastic ah. Maxaa yeelay maalinka ka waxaa dhacday in waqtiga Madrid iyo Barca ku dagaalamaya La Liga, ilaa mar dambe habeenkaa uu ahaa habeen muhiim ah, Real Madrid ay doonaysa in Barcelona ay horyaal ka fujisato oo iyagu ay qaadaan. Ba waxaa dhacday habeenka iyadoo ay ciyaartu gool iyo gool tahay, Ronaldo uu dhaliyey goolka isagoo baas ka helay Angel Di Maria. Waa Awsile, Awsil baa intuu goolka u baasay baana Barcelona Ronaldo uu ka dhaliya goolka. Markaabuu intuu hortagay taageerayaasha wuxuu yidhi "Isdejiya, isdejiya, aniga baa ah mudanaha garoonkaani, aniga baa ah booska ciyaarte." Waa maalinkii Ronaldo ku yidhi "Aniga ayaa booska ah Camp Nou." Yaa uma naxariisan Barcelona, habeenkaa wuu baabi'iyey Cristiano. Barcelona waa laga badiyay xilligaana, Ronaldo iyo Madrid baana liiga ku guulaystay. Marka ogow, caawa waxaa laga joogaa muddo dheer habeenkan oo kale 2012dii Ronaldo baa sameeyey dabaaldegii caanka ahaa "Isdejiya, war isdejiya, aniga baa ah mudanaha garoonkaane." Reer Barcelona madaxa ka galay. Waliba waxaanu eegi doonaa caawa wararka ugu waaweyn ciyaaraha iyo kubadda cagta. Waxyaabaha ugu waaweynna caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Manchester sanad ciyaareedka soo aadan qorshooyin badan bay leedahay. Xitaa qorshaheedu waxaa kamid noqday baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Joao Felix. Waa ninka ugu fadhiya Atletico Madrid lacagta 113 milyan, haddana waqti fiican kumana qaadanaya halka Portugalku hal meel baa laga jecelyahay, waa Manchester, halkaas oo ay u arkaan hooygoodii. Bruno baa ku kala kacay oo maalin dhawaad yimaaday, Ronaldoba iyo Nani baa soo maray meeshan, haddana Felix baa loogu gacan haatinaya. Waxaa la leeyahay xagaga soo socda Manchester waxay doonaysaa qaadashada Joao Felix. Waa iska dhib banaan kartaa midda, laakiin way doonayaan oo ciyaartoygu Manchester waxay doonaysaa xagaga soo socda saxiyo waaweyn inay samayso, Felixna wuu ku jiraa baa la leeyahay. Caawa warka ugu weyn cayaaraha kubadda cagta waxa uu yahay, ugu dambeyntii garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona magac ayaa laga bedelayaa. Camp Nou marka aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya inuu yahay garoonka hodayaashii kamaldaariga ee Barca.
Camp Nou marka la yidhahdo waxaa kugu soo dhacaya inuu yahay garoon lama galay ah oo aan loo dhowaan karin. Camp Nou marka la yidhahdo waxaa kugu soo dhacaya inuu isagu yahay garoonka adduunka ugu weyn, dadka ugu badan qaada, waa garoonka ugu dadka badan kubadda cagta weeyaan. Ugu dambeyntii Barcelona markii ugu horeysay taariikhdeeda tan iyo markii garoonkan la furay 1957-dii, ugu dambeyntii garoonkan magaca Camp Nou waa laga bedelayaa. Muddo hal sano ah magac kale ayaa loo bixinayaa, waana arrin yaab leh oo aanun cidna ku fikirin. Ugu dambeyntii maanta Barcelona madaxdeeda go-aan bay qaateen, waxaanay hadda go-aan gaareen inay iibiyaan xuquuqda magaca garoonkooda. Hal sano Barcelona garoonkeeda magac kale ayaa lagu ciyaari doonaa, shirkada ayaana laga gadi doonaa. Lacagaha shirkadahaas ay bixiyaan ayaana waxa ay Barcelona ugu deeqi doontaa, maana wax iyagu jeeb gashan doonaan. Waxay leedahay waxaan ugu deeqaynaa dagaalka loogula jiro coronavirus. Dagaalka coronaviruska loogu jiro ayaa lacagahaas looga qayb qaadanaya. Marka waxaa jira kooxo yar taariikhda oo magaca garoonkooda intay bedeleen shirkada magacooda ku bedelay si dhaqaale ugu helaan. Waa Arsenal, Manchester City iyo Manchester United iyo Newcastle. Ha, Man United kuma jirto. Waa Arsenal oo garoonkeeda u bixisay Emirates Stadium, Man City oo garoonkooda u bixisay Etihad Stadium. Waxaas waa xayisiin, shirkad baa la xayisiinayaa, iyo Newcastle oo iyanu magaca garoonkeedii bedeshay. Saddexdaa kooxood ayaa la ogaa inay taariikhda ahaayeen kuwa waaweyn ee magaca garoonkooda intay bedeleen ku bedelashay magac kale oo ay lacag ku aruurinayaan ama lacag ay ku qaadanayaan. Barcelona ayaana diyaar u ah inay bedesho magaca Camp Nou, waana garoonka ugu weyn Yurub oo dhan marka laga hadlo. Waxaanu qaadaa 99,000 oo dad ayuu qaadaa. Ugu dambeyntii maanta waxay Barca ku dhawaaqday marka in sanadka 2023-da garoonkan lacagaha lagu aruuriyo loogu deeqi doono howlaha coronaviruska. Marka sababta ugu weyn ay Barcelona u bedelaysa magaca garoonkeedu ma ahan wax kale ee waxay doonaysaa lacagaha laga helo garoonka oo ay shirkaduhu xayisiinta lacaguhu ay ku bixiyaan, micnaha magacaasi shirkad kastoo timaado. Barca waxay bilaabi doontaa xataa inay aruuriso shirkadaha magacyada ah, shirkadaha doonaya inay magaca Camp Nou garoonka magacaas ay qaataan oo la yidhaahdo Eblow Stadium, Emirates Stadium, Etihad Stadium kale. Magac baa laga hormarinaya garoonku stadium. Marka waa kaa haddaba Barcelona arji qabashadu way bilowdayoo shirkadaha waaweyn ee caalamku ayaa durba la soo xiriiraya Barcelona oo doonaya hal sana inay yacni magacoodu meesha garoonka loo bixiyo si iyanu ay u kala kacaan. Barcelona lacagaha waxay u doonaysaa dagaalka lagula jiro xakamaynta xanuunka coronavirus bay Barca u doonaysaa inay ugu qayb qaadato. Marka ugu dambeyntii Barcelona ayaa bedeli doonta magaca garoonkeeda, waxaana lagu bedeli doonaa magac cusub oo shirkadaha cusub hadda yimaada lagu bedeli doono. Marka weligeed Barsha garoonka magaciisu maanu bedelin tan iyo 57-dii marka garoonkan la furay, laakiin hadda kadib garoonkii Camp Nou magaca laga bedelayaayo waa marka la gaaro sida qorshuhu yahay 2023-da. Marka Camp Nou hal sano magaca dhinac kale ayaa qaadan doono, shirkadaha lacag u haysta ayaa lagu bedeli doonaa magacoodu. Barsha waxay yidhahdeen lacagta anaguma doonayn, laakiin dadka baan ugu qayb qaadanaynaa, oo waxay Barsha ay ku roon tahay ka mid tahay kooxaha ka qayb qaata dadaalada howlaha samafallada, haddana tan qayb bay ka tahayo. Marka Camp Nou magac baa laga bedelaya ugu dambeyntii muddo dheer oo garoonkan uu Camp Nou uu soo lahaa, laakiin waa hal sano qura. Marka kadibna waa laga gudbayaa mida tahayo. Arkarona waa kay magacyadii xataa dadka ka bedelaya, waa kan dadka adduunku shid buu kusoo kordhiyo. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan iyaanu caawa iyo ciyaaraha, Ashraf Hakimi wakiilkiis wuxuu caddeeyey in kooxo badan oo Yurub ay doondoonayaan cayaartoogu, waana ku jirtaa kooxda Chelsea oo ay qayb ka tahayo. Wakiilka ciyaartooga ayaana sheegay Ashraf in ay doonayaan kooxo badan oo Yurub ka dhisan oo ay xataa ku jirto Madrid oo iyaguba iskale ciyaartooga. Xataa Dortmund albaabka u furay, wuxuu leeyahay waa laga yaabaa inaanu halkan uu sii joogo, inuu kooxo kale ku biirin waa suurtagal buu leeyahay. Hakimi ayaa Ashraf ayaa xil ciyaareedka soo caawiyey 10 gool soo caawiyey, isagoo soo dhaliyey sidoo kale goolal gaaraya saddex jeer, saddex gool shalata kulan uu ciyaaray. Marka wuxuu qabaa wakiilka ciyaartooga Ashraf in Ashraf iyo Arnold ay yihiin hadda ciyaartooga ugu fiican dambeedka midig. Chelsea waxaa la sheegaya ciyaartoogeeda lagu magacaabo Jorginho inuu dib ugu laabanayo kooxda kubadda cagta, yacni macalinkiisii Sarri ay dib ugu midoobi doonaanoo Chelsea bay ku midoobeen markay Napoli joogeen, haddana Juventus bay ku midoobayaan baa leeyahay. Chelsea haddii ciyaartooga Jorginho ka tagayo oo Sarri la midoobayo, Juventus aadayo, waxay doonaysaa ciyaartooga Federico Bernardeschi in iyanu ay soo qaataan.
Marcus Rashford ayaa ka fiican ninka la yidhaahdo Harry Kane. Manchester waxaa la sheegay in Kane ay doondoonaysay, laakiin saaka war kale baa soo baxay oo sheegayay in Solskjaer uu doonayo in yacni aanu Kane keensan oo aanu lagu lacag beelin. Wuxuu leeyahay: "Maxaan Kane ugu baahanahay? Rashford baan haystaaye." Haddaba haddii uu aaminsan yahay Solskjaer in Kane Rashford aan waxba dhaamin, oo yacni Rashford sidoo Kane uu kale u fiican yahay oo Rashford ku filan yahay kooxdan, haddaba aan isbarbarigno labada ciyaartoy. Waxaanay qiimeynta ku cadaynaysaa Rashford in uu xataa ka fiican yahay Harry Kane. Haddaan u fiirino xilli ciyaareedka kan, waxa uu dhaliyay Kane 17 gool, halka kan uu dhaliyay 19 gool. Marka loo fiiriyo caawintu, shan buu haystaa ninka la yihahdo Rush, halkan uu haysta laba caawin. Marka go'aanka hadalka Solskjaer wuu saxaya baa leeyahayo, Manchester uma baahna uu Kane oo Rashford baaba ku filanba. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Inter Milan heshiis sanad bay ugu darayaan baa leeyahay ciyaartooyga Ashley Young. Keliya toddoba ciyaar isagoo u ciyaaray kooxda ayuu ku muteystay in heshiis hal sano oo kale kooxda loogu dara ninka. Marka yaan Interba u macaatay. Dhan kale waxaa jira, kadib markii toddobaadka kan uu ninka la yidhahdo Cristiano Vieri isbarbardhig ku sameeyey labada Ronaldo, Ronaldaha Brazil iyo kan Portugal, ayuu Vieri u danaantay ama uu u danaaniyey ninka iska soo garab ciyaareen ee Ronaldo de Lima Nazario oo Brazil ahaa. Waxaanu Christian Vieri uu leeyahay: "Labada Ronaldo anugu kan Brazil baa fiican baan qabaa," buu leeyahay. Haddaba labada ciyaartoy yaa fiican marka aanu fiirino recordskii iyo wixii ay kasoo sameeyeen kubadda cagta? Layskuma hayo midka Brazilka El Fenomeno inuu ahaa nin aad u xirfad badan oo golhayaasha iyo difaacyadu dili jiray. Waxaadsan been aanan ahayn oo aadan naftaada been ugu sheegi karinna ninkan Cristiano Ronaldo inuu nin taga yahay. Haddaba haddii Vieri uu leeyahay Ronaldo weyne baa ka fiican Ronaldo yare, bal caawa aan u laabano recordska, ilan recordska wax lagu kala baxee. Haddaba labada ciyaartooy, Ronaldo wuxuu ciyaaray waayihiisa kubadda cagta, waa Cristiano, 793 kulan, halka Luis Nazario de Lima uu ciyaaray waayihiisa kubadda cagta 462 kulan. Waxaad ku dareemaysaa labada ciyaartooy inuu taam ahaansho fiican lahaa markasta Ronaldo Cristiano, maadaama kan uu dhaawac dilay. Ronaldo xirfadiisa wuxuu dhaliyay 610 gool oo kooxa uu dhaliyay, yacni waayihiisa kooxaha Cristiano wuxuu u dhaliyay 610 gool buu soo dhaliyay, halka marka loo barbardhigo Luis Nazario de Lima uu dhaliyay 326 gool. Taas waxaad ku dareemaysaa Ronaldo inuu kaga badan yahay dhanka goolasha kooxaha Ronaldo weyne. Weli marka aad fiirisana dhanka xulka Portugal, wuxuu dhaliyay Cristiano Ronaldo 99 gool, marka loo barbardhigo Luis Nazario de Lima Ronaldo intuu dhaliyay wadankiisa oo ah 62 gool oo qura. Halkaasna Cristiano baa ku fiican. Xitaa marka laga hadlo koobabka, yaa koob qaadid badan labadan ciyaartooy guulo badan gaaray? Cristiano Ronaldo 32 koob ayuu qaaday, marka loo barbardhigo Luis Nazario de Lima oo qaaday 17 koob. Xitaa marka laga hadlo halkaasna Cristiano baa ku fiican. Xitaa marka laga hadlo Ballon d'Or, Luis Nazario de Lima Ronaldo wuxuu qaaday laba Ballon d'Or buu weligiis qaaday, hal Cristiano Ronaldo uu qaaday shan Ballon d'Or. Walaal, xaqiiqdu indhaha lagama qarsan karo. El Fenomeno wuxuu ahaa laacib weyn, xirfad badan oon caadi ahayn, laakiin recordska taariikhdu wuxuu muujinayaa, recordska wuxuu caddaynayaa Ronaldo master lama joojiye inaanan la joojin karin, uu ka fiican yahay kii weynaa ee Brasiliyaanka. Marka laga hadlo goolasha kooxaha loo dhaliyo, xulka loo dhaliyo, koobabka iyo Ballon d'Orkuba intaba Brasiliyaanka waxaa kaga fiican kan Portugalka ah. Taas waxay meesha ka saaraysaa hadalkii Vieri ee ahaa Ronaldo weyne baa ka fiican Ronaldo yare. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha Chelsea. Waxaa la sheegay in line up usoo gashay oo ay diyaar u tahay tartanka ciyaartooyga lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo ah goolhayaha kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Goolhayahan baa aad loo raadinayo. Chelsea waxay doonaysaa ninkan inay koob ku bedelato. Pulisic wuxuu rajeynayaa maalin maalmaha kamid ah in Messi kaga garab ciyaaro kooxda Chelsea, laakiin wuxuu sheegay ciyaartooy ku dayin jiray yaraantii inuu ahaa ninka lagu magacaabo Luis Figo, balse wuxuu leeyahay: "Waxaan rajeynayaa maalin inaan Messi kaga garab ciyaaro kooxda kubadda cagta Chelsea." Yacni Messi markuu inuu yimaado buu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan caawa ciyaaraha oo Newcastle ayaa iska celin karaba. Haddaba ogow, Newcastle waxaa suurtagal weyn ah maalmaha soo aadan in la dhamaystiro oo ay iibsadaan qoyska ama gruubkan lacagaha haysta ee reer Sacuudi Carabiya inay iibsadaan ayaa suurtagal ah maalmaha soo aadan kooxda Newcastle. Haddaba Newcastle marka laga hadlo ownerada Premier League, madaxda iskale kooxaha Premier League, waxay madaxdu noqonayaan Newcastle gadanaysa kuwa ugu taajirsan Premier League, ilaa hantidoodu waxaa lagu qiyaasayaa 260 bilyan. Marka Newcastle madaxdeedu ayaa noqon doona kuwa ugu taajirsan Premier League. Waxaa laga yaabaa Newcastle marka in lacag badan lagu fardhiyo oo ciyaartoy waaweyn la keeno. Bal tusaale ahaan, lacagtu kooxu way badashaa. Bal u fiirso Man City 2008-dii, City 8 gool iyo gool baa lagu garaacayo, Middlesbrough baa sideed ku garaacayay. Waa ka hor intayna iibsan dadku Carbeed.
Mansuur intaanu iibsan City 8 gool iyo gool lagu garaacayo Middlesbrough oo Middlesbrough ah ayaa sideed ku dhufanaysa 2008-dii. Laakiin markay qolyuhu Carbeed iibsadeen City, waa kaa afar jeer bay Premier League ku guuleysteen. Sanadii ugu dambeeyay xataa laba saddex bay Premier League ku guuleysanayeen. Weliba koob kastoo laga dhigay Ingiriiska iyagaa qaaday labadii san lasoo dhaafay. Yaa qaaday koobka yani Premier League? Man City. Yaa qaaday Liga Cupka? City. Yaa qaaday FA Cupka? City. Yaa qaaday Community Shieldga? City. Waxaasoo dhan City lacagta baa ka dhigtay baa lagu leeyahay. Marka lacagtu dadku way badashaa. Bal hadda Newcastle oo lixda gool ay Liverpool ku dhufanaysay hadduu hadda iibsado ninkan, nimankan la yirahdo Carbeed day iibsadaan, maxaad fahmi kartaa? Waxaad fahmi kartaa Newcastle in laga dhigi karo koox dab ah oo aan loo dhawaan karin. Xagaga soo socda waxaa laga yaabaaba in line upkan oo kale ay ku ciyaaraan, in Oblak ay gool gashtaan ka war, oo ay Haaland kusoo daraan kooxdooda, oo Ronaldo ay kusoo daraan, Ramos iyo Van Dijk difaac ay istagsiisadaan, oo ay mataqaanaa Messi kusoo daraan, oo ay De Bruyne kusoo daraan, oo ay N'Golo Kante kusoo daraan, oo ay Mbappe kusoo daraan, kaas Lucas Hernandez kusoo daraan, laacibiin waaweyn Guardiola tababar ugu dhigaan. Marka lacagtu dadku waa badashaa, iska jir. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe Newcastle inaanba loo dhawaanin. Waxaa kaloo jira caawa ciyaaraha ku muhiimsan Real. Waxaa la sheegay Jovic inay kusoo bedelanayso ciyaartoyga Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Yacni Fabian baa halka soo maray Madrid, xagga kalena waxaa maray Jovic. Coutinho waxaa ugu dambeyn tartankiisa ku adkaatay baa leeyahay, sida wargeyska Sport ee Barca ka soo baxuu leeyahay. Chelsea aad bay ugu dhowdahay baa leeyahay inay dhamaystirto heshiiska Philippe Coutinho uu dib ugu laabanayo ciyaaraha Premier League. Ugu dambeyntiina kooxdaabaa helaysa ciyaartoygu 2003-dii. Toddobaadkan oo kalena waa 2003-dii, ninkii Suarez khaniinayay ayaa wuxuu khaniinay Ivanovic. Chelsea dhan wuu ka yaabsadayo markuu Ivanovic khaniinay bay ciyaartoy Chelsea dhan wada lahayn arka amu idin khaniinay intuu isdhahayaana koorna la soo saaray buu kubad madax ugu dhaliyay. Macnaa way fuli waa Chelsea, ciyaartoy way cabsadeenoo markii buu khaniinay ninka la yihahdo Ivanovic. Suarez waraa wuu qabaa. Ivanovic intuu khaniinay ayaa mar kale markuu ninkaas khaniinay, intuu Ivanovic lala yaabay ninka muwaalaya waraawo muuqo inta laleeyahayna koorna la soo tuuray, ciyaartoyga Chelsea way ka cabsadeen xataa ninka inay raacaan. Kadibna xilli dambe ayuu gool ka bareejeeyo, ciyaartu 2-2 bay ku dhamaatay oo 7 sano hadda laga joogaa maalintii Suarez markiisii labaad isagoo wax khaniinay la arko. Holland buu wax kusoo qaniinay, haddana markaa Premier League ku qaniinay, kadib Chiellini buu qaniinay. Barcelona baa tiri waraa saa iska dhaaf adiga wax qaniino mar dad nagu soo biirayso. Hadda markuu iska qaylinayo ku haya habeenkana wuu qayliyaa maarta markuu garoon ku jiro caawa dhan wuu qaylina, waraawo kusoo kaco, macnaa meeshu wax qaniin lahay qaylada u gashanayo, macnaa waxa uu la yaabayna waa waraawo kusoo kacaye. Marka toddobaadkii waxay ahayd Suarez uu qaniinay ninka la yidhaahdo Ivanovic, red cardna la siiyey, ciyaarahana wax badan ciyaartoy xilli ciyaareedka laga ganaxay. Waxaa yaab lahayd inuu ninkan Chelsea waalay, intuu khaniinay Ivanovic ayuu haddana xilli dambe gool ka dhaliyay. Macnaha goolka dambe waxaa loo fahmay inay ka cabsadeen ciyaartoyga Chelsea isaga inuu khaniinay ka baqeen. Mar kale waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha ninkii Koulibaly ahaa wuxuu ku dhawaanaya baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester. Koulibaly ma doonaya le inuu PSG aado. Waa war farxad u badan Manchester oo Koulibaly wuxuu doorbidaya inuu ku biro kooxda Manchester United intuu aadi lahaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Germany. Marka difaaca Napoli ma xiiseyn inuu PSG ku biro, Manchester buu ka doorbidaya baa leeyahay. Waxaa kaloo jira ugu miisan inuu caawa ciyaaraha goolhayaha Man City ninka la yiraahdo Ederson wuxuu leeyahay anu ninka aan ku dayin jiray weligay wuxuu ahaa goolhaya Roger Cani. Mayaad garanaysaa Roger Cani? Waa goolhayaha kaa yaabinaya, waa ninka shaqadii shaqala kugu daraya, goolkana wuu ku ilaalinaya, goolna waa ku dhalinaya. Waa ninka 131 gool soo dhalay ninka kaa weeyaan Roger Cani. Waa soo baxaya, Bulsion buu ku dhalinaya, waa soo baxaya, Rigoro buu ku dhalinaya. Waa laacibkii kooxda Sao Paulo ninka Roger Cani ayuu ahaa, ayuu sheegaya inuu ku dayin jiray weligii. Ederson marka City ciyaar wuxuu leeyahay anigu goolhayaan ku dayi jiray weliga wuxuu ahaa Roger Cani. Ma ahan goolhayo la heli karo, waa ninka isagoo goolhayo dhaliyay 131 gool. Waa nin aan caadi ahayn, cimaamadiisana garabka lagu haysan karin marna. Cayaarihii waa nagay caawa.